War ninkan Baabajey la leeyahay oo sharafta kaa qaadina, Shacdiyoy, ninkan ka har. Idiriska ii taaban waxaan leeyahay wixii ku gaaray wayba ku gaareena, ka tawbakeen.
Maya.
Yaa
Shaadi Sharaf, adi Shaadi Sharaf naftigeeda hadda ka hor waxay lacag Bilaal Bulshaawi cunugii oo lala dhaawacaya lacag ka dhacda mogido waa dadka caadi
Maya, Bulshaawi wuxuu ku dir cunugana iida ahayd arrinka taasna.
Iikaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi cunug waxa isku diro lacagta dhacay iika waay.
Ayakay ahaayeen taasna ogaa.
Ku socda Leemanay.
Boqormado. Fiiri, boqorada Mareege, waxaa jiro barnaamijyo badan oo aadan ogeyn oon idiin soo gudbin rabo, oo dad badanaa jiro oo dadka masaakiinta hala caawiya yiraa ku qaraabto, oo masaakiintana caana siinin, oo halna aan ahayn bulshada baraha bulshada ku jira, halna aan ahayn, laba aan ahayn. Isbuucan anaa gacanta kaa soo saara, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa.
Maya, soo bandhig, waa soo bandhigaynaa, tuug kasta waa soo bandhigaynaa.
Mahad, wallaahi beriga wax fiicana eeboo ka hadlowsaa ummadda lacagaha dhiibaya.
Maya, waa soo baari, fiiri, anigu waa soo baari dadka qodobaha hor dhigay. Baabajee markuu tacsiyaay gabarta magaceeda ma sheegin, xaas labaad ma sheegin. Shaadi Sharaf markay tacsiinaysa, fiiri, xaas labaad ma sheegin.
Ninka naagta ka dhimatay waa qosla, inta gadaashiisa fiiriyo kuwii dhiiggaa ku karooy, dhiiggaa ku dhiig, qof qoslaysa xayta hadda laftirkeeda gabadha markuu leeyahay hadal hadal markuu leeyahay maxaa la gabadha naftirkeeda waxay ogtaa way jeejeesay, u fiirso asiga laftirkiisa garka Maxaas iiga taabaa ninkan garka maas la yaaban yahay inta cunugan yariiska oo meesha soo qotonsata qarsan dheh.
Maya, markii qosasho wuxuu leeyahay cunugaa ooye bax beebeen.
Haa.
Iska daa marka, ku soco, dadka kala siiyayna, aniga waa fahnay dadka kale
Anigu waa baxa, waana degaha eebo, qof kalena soo saaro, waan idin salaama.
Okay.
Waxay leeyihiin Baabajey munaafiq waaye, Baabajey Ilaahay ma yaqaano, Baabajey dhaalim waaye, Baabajey dulli waaye. War waxaan dhahaa ninkaa Ilaahayba kala dhantaalay oo ninkaa Ilaahayba maaragtay lixdiis lixaad ka qaaday, maxaa ku haysatiin? Waxay dhaheen diiniyo ninkaa bal habdhaqankiisa fiiri. Ilaahay amarkiisa marka aniga waxaan bartay psychology wax la yidhahdo, cilmi nafsigaan bartay. Wejigiisaan fiiriyey, waxaan arkay dadka qaar wuu jir diidaa, yacni dadka qaar macnaha wejiga marna noo ku qoraa, marna uu farxad u muujinaa. Marka qofka calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano waxaa kamid ah isbedbedelka faraha badan. Teeda kale ninkan Idris, anigu horta Shaadi Sharaf waa gabaro xoogaa dumarka in afka lagu taago oo la xagxagta habla. Hadda dadka social media dhan ku jira oo dhan, qof walba markii la haye ninkan social media ku jira haye, qof walba waxa waa difaacu kaa xiranaa. Sababtu waxay tahay dadkii waxay u bateen xumaantadii. Marka ninkaasi haddii waxa uu sameeyey waxa weeye ay dembi tahay oo waxa weeye qalad ay tahay oo uu been sheegay oo ummadda Soomaaliyeed uu been u sheegay, ballan Ilaahay waxaan ku galay ninkaas, ma garanaysaa, weligii ibni aadan ceebtiisa ma raadin inaan ninkaa waxa weeye faagfaago. Midda kalean idiin sheegaayana waxay tahay ninkaa Baabajey la yidhaahdo horena far baa loogu guday. Dad badan oo ka sheeganaya waan arkay, inta la dad badan ay iscaayeen oo dad badan ay dagaalameen aan aniga u hiiliya. Waxaan dhahno ninkaas waa nin naafo ah, faraha laga qaado. Xitaa barnaamij uu Jarmalka ku tegi lahaa nimanaa fijiliya, waxay dhahnoo ninkaa barnaamij lacag ku cunu rabaa ee naga daaya. Marka ninkaas niyo ma aqaano, dhowr dhib problemo laga sheegayaan arkay ninkaa Baabajeya. War Baabajeya haddaa imaqlayso, kolley waxaa laga yaabaa inuu meelaha ku jiro. War Ilaahay intaa ka cabsato, nin weynaa tahay, sodogaa tahay, aabaa tahay, adduunyadan waa laga tegaa. Bal qofka hadduu noolaado 100 sano noolaado, ka warran 75 sano markaa gaadho ama 80 sano gaarto, nolosha maxay dhadhan kuu leedahay? Ilmahaagii aa dhashaa ku dhibsanaya, ku dhahayo odaygaan yuus badanaa, owlaada.
May, waa maxaas haddana wuxuu fiirsadaa dadka maanka gaaban oo la saaxiibaa, dadka asxaabtiisa eed oo lasoo koray oo iskala shaqeyn jira cod fasirka, gabdhihii soo saar, wiilasha soo saar, waa ka tegay. Qof aqli lama rabiyo, qof dabaalaa bisow soo wataa, qof aqliga u gaaban.
Intaa waxaan
Hebelna gabdho Soomaaliyeed oo la yaqaano oo iska masaakiin ah oo iska dacfaha ku shaqaysan jiray, haddana raggii kuwii ugu dabaashanayo soo wataa. War ninkaas ani mar horaa aragnay, mar horaa aragnay inuu nin qariban yahay.
Marka ninkaa dad badan oo u hiliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan social mediaha isticmaala, boqorka iyo aniga aan ugu horeyno. Nimayo oo Ilaahay subxaana watacaala in laga cabsadaa wanaagsan. Bulshada dadku Soomaalidu waxa way hadda social media waa ku cusubnahay. Dadku badanaa social media Soomaalida xooga u isticmaalayaan. 5-tii sane lasoo dhaafay zaa'id aan ugu soo badanaynaa. Adduun weynaha kale kama jirta innaga social media uga isticmaalno. War dadka lagu xidhan yahay ee magaranaysa dadku dhegaystaano, war yowmal qiyaama waxa record waaye, wax lagu weydiinayo waaye aakhiro. Ilaahay ka cabsada.
Soo bandhigo oo madaxiisa wax lagu bixiyo, wixii uu soo bandhigaa waa inuu soo hubsado, xaqiiqda ka keena.
Sawa.
Wax beena in meesha lala soo fariista. Aniga markii hore dadka qarac ma aha, xaasaa iga dhimata, xaaska iga dhimatay oo u dhimatay si deg dega lama filaan.
Dadka lacagaha dira maa ku jirtaa?
Intaas cunug aniga dadka dira kuma jirin.
Okay, ku soco.
Laakiin waa u duceeyey.
Ayo, Ilaahay ka aqbale.
Kadib markii loo haddana uu la soo fariistay, waaba naxayba, waa yaab, waxaa iri maxaa qaldan?
Haye.
Gabar maskiina iyo cunugna meeshuu soo istaajiyey, uu leeyahay hadal.
Oo lagu qasbaayo.
Oo iska cafi lagu qasbaayo. Aan marka waxaa iri naagtaa maba jirtaa umalaynaya gabadha ayadaa marka hor dhihi gabadhan waxay ahayd xaaskii hebel, qof weynay ahayd, intaasoo carruuray ka dhimatay, Allaha u naxariisto, waan iska cafi. Qof wixii isku toosinaya oo u diyaarsan oo wixii runka sheegaan ma aha.
May, qofka haddooba hadal aqaan markii la dhaha tacsiyey, waxay dhihi lahayd heblaaye oo walaashay waa cafiyey, ilmahaygii ilmahooda isla dhashtay waa cafiyey. Qofka dabaalka naftiisa saas u hadlaa, kan waalna saas u hadli karo. Marka tuugnimo weyn waa waxaan ummadaana lagu dhacaa, gabdhahana lacagta lagu furta.
Marka Aniga waxaa leeyahay Shaadiyo, Shaadiyo in lagu shirqooro hadalkan. Weliba Shaadiyo wax badan kamaysa hadlin, way ka gaabsatay. Walaalkay Idris tacsiyaa gasha, xaaskaa ka dhimata, waa u tacsiyeynayaa, tacsiyaa u socdaa bisay tiri.
Maadaama ay tacsida u socoto Shaadiya ma istiri, maadaama magac sheegin oo xaas labaad in sheegin, adi meeshaa aasanayso waa ogtaa sababtaa u aasanaysa, sax?
Waa run.
Qof weynaataa markaa hadda aroos aasanaysid oo arooskaa u socoto, dadkiis arooso waa taqaanaa maho?
Sax waa.
Haddaa tacsiyaan u socdaa oo xaas labaad inay dhimatana aan ogeyn, xaaska magaceeda aan lagu sheegin, sidee tacsidaas ku aasan kartaa? Waa wax igu cusub mogtaani. Marka waxaan waa qorshe dheer.
Meesha u socota waa meela ogtaha waa. Marka wixii Ayada hadday qarsato ayadii Ilaahayga u tal, laakiin aniga waxaan eeda saarayaa ninka weynay lasoo furiista xaasa iga dhimatay bulshada beenta u sheegay, iyo ninka ku markhaati furay yiri waa jirtaa ninka xaaskiisa hala caawiyo, hala yeelo, sagaal cunug waa soo raraynaa, meeshuu ka shaqeeya iyo inta iskuma dhowo reerka ay degan yihiin, waxaasoo dhan ruuxay haddana laga daba keena warkan.
Waa qorshe dheer.
War Ilaahay ka baqa. War ummad u baahanaa jirto, war ummad curyaanaha jirto, war ummad hooye aabahaysanaa jirto, war ummad madaafiicdii ku dhammaataa jirto, war ummad duqaynta ku dhammaataa jirto, qaraxi dad ku dhammaadaa jiro, dad caloosha kasoo jeedaa jiro, dad gaajo u dhintaa jiro, dad baahi haysaa jiro, dad indhaha la'aa jiro, dad curyaanaa jiro, dad dhagaha la'aa jiro, caafimaad la'aan dad ahaa jiro.
Maasha
War Ilaahay ka baqa. Ninka sidaa aragtay iyo waxaa aragtay dadka ku hor diliiqay hungurigiisii iyo wixiisii iyo xooggiisii uu waxaysana intuu deeq waa inuu bulshada dhaco usoo fariistay. Ilaahay ha ka cabsado.
Maasha Allah, gabar wax baratay. Dheemanay, ma la yaabtay ninkan haddii xaaska labaad ee jirtay ee qurbisire ahaynin, markuu doorada qaadanayay laba dooraa qaatay, labadeeda xaasaa u kala geeyaa inuu dhaha ma aheno? Inta video oo laga duubay, inta video oo laga duubay YouTube-ka ku jirto oo Baabajeyna oo raalli ka yahay, hal xaasuu noo sheegaya maho?
Hal xaasuba noo sheegaya marka Nuurta waa noo sheegay hadda.
Marka hal xaas Maadaama uu noo sheegayay oo naagta labaadna ay qurbisire ahaynin, qurbisire waxaa la dhahaa naagta la qarsho, moogtahay? Naag sagaal cunug dhashay oo la qarin oo maalin kasta aan weligeed hal beri la sheegin, haddeeba jirtay gabartaas asigaa dila lama dhihi karo, oo fiidiyoyadan way arkaysaa, asaa nafta gooy lama dhihi karo. Sabab looga dhigay oo maskaxda ka dilay oo dhiig kor ku riday oo sokor ku riday waa fiiri. Waxyaabo badan oo dadka waxaa jirta laba qaladoo gala. Haddeeba jirta, haddee jirtana gabartaas dembi uu ka galay oo waxa waa ilmihiisa hooyadeed oo dembi ka galay. Haddeen jirinne waa dembi kasii weynoo waa tuugnimo, waa tuugnimada. Waa hadda ka hor dembiga lagu eedeyn jiray Farmaajo markii la dhihi jiray waaye, haddii uu dhiibay Qalbi Dhagax, haddii uuna ogeyna waa dembiyaa la dhahaa, oo madaxweynihii dhammaa hadduu wax ogeyn, haddii uu ogayna waa dembi kale. Marka hadduu xaaska ay jirtana waa dembi, haddii ay jirinne waa dembi kale, moogta?
Waa run.
Aniga dad waaweyn aan bartaan moogta.
Labadaba Labadaba waa loo haysta. Marka bulshada beenta ha laga daayo oo dadka u baahan oo maanta maxay gacan qabadka u baahan. Soomaaliya waa la ogyahay maanta way liidataa, kaantariga ugu liita waay, wayna u baahan tahay in la caawiyo dadka.
Maasha Allah, waa Aada u qiirootay, maasha Allah.
Beenta ha laga daayo. Dab haddaa shidan kartid oo gelin, haddaa shidan kartid gelin uu kaa dansanya, dadka ha dhibin.
Gabadhan walaasheena Dheemaluul waa ujeedaa, gabar wax barato way qiirootay. Videogaas markay aragto waxaa laga yaabaa dad badan aa ooye oo Soomaaliyeed. Aniga aa ogahay dadka waa calool jilcan yihiin, dadka nii taageersan oo Ilaahay dartiis nii taageero oo dadnimada nii taageero. Ninkaas waxaa dadka ay ku taageereen xabadii baroostada eed oo dhihi jira xaaskayga u wadaa. Dadka Soomaaliyeed ma oga xabadii baroosta, qof kasta oo fiirsada caloosha xanuuntay. Marka sheergareeya Sacdiya waa lagu siiyaa baa diiniya kaa soo horeeyay, cadaaladda xoogaa ka shaqaynaa, kusoo dhawaaw. Marka diini ku soco, cadaalad daradaan diidaynaa, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum.
War sunna waa kusoo qabaa lejan, haddaa ku arka sunniyo waa kusoo qabaa insha Allah, waan ila soo qabaa kulligiin asxaabta, ku soco.
Niyamiyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta niyo aakhiru zamanka Waxa yani in maarata adduunyada ama macnaha aakhiro loo sii dhow yahay oo yowmalqiyaamihii soo dhow yahay, waxaa lagu gartaa yani dadka xumaanta, fawaaxishta, edabdarrada, dhaqan xumada, yani dadkao dhan way u ololayaan. Horta aniga ilaa hadda maskaxdayda way ka daadegi la'dahay labadaa nin waxay sameeyeen. Horta aniga Idriiska maba liya, yani qofka moogtahay markuu baahan yahay wax baktiga u xalaala layidhi, laakiin mana baahno nin xooggiisu intaas la egyahay, waa YouTube leh, shaqaysto, Ilaahay lixda lixaad u dhamaystiray. Hadda tusaale ahaan ninkaasi waxa uu sameeyey waxay gef ku noqonaysaa dhammaan ragga Soomaaliyeed oo dhan. Tusaale yar, waxaa laga yaabaa ninkan boqor inaan reer leedahay. Alxamdulillah, ani Ilaahay waa ii nimceeyey, gabadh baan guursaday, reer aan leeyahay, weliba aabbaan ahay. Gabadha aniga aan qabo, yacni dhibka aan u maray Ilaaha og. 10 beriyaan guri ku xirnaa saa iyadoo helo 10 beriyaan xirnaay. Marka waxaa waaye ninkan waxaa u malaynaa naagta mahawaday ahayd la sheegaayo uu leeyahay waa dhibata, macnaha yani aaryo may ahayd mise brand, ani ilaa hadda waa fahmi waaye. Laakiinse bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan hal mid ay ku dhibaataysan yihiin. Aniga followers badanaa igu xiran, dad badanaa igu taxan. Waxaan samayn jiray waxa la yidhaahdo donation. Waxaan u istaajiyey oo aan faraha uga qaaday waxa ay tahay, waxaan arkay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo bulshada lagu tacadinayo, ma garatay? Marka dee in lacag la helo, day inaad lacag heshid waxay kaa xigtaa inaad subaxii baxdid shaqe. Xitaa gabdhaha maaragtay, gabdhaha garanayo ee ciyaalkaa garanayo in la shaqaysto oo lacag la tabco, laakiin lacag lagu raadinaayo hooyo dhan, gabar dhan magaceeda lagu raadinayo, weliba laleeyahay haddana waa xaaskaygii. Aniga ilaa hadda maskaxdayda way ka daadegi laadahay. Waxyaalaha kale ee aan qaadan la'ahay waxaa ka mid ah Baabajey. Aniga Baabajey Nairobi, aniga reer Nairobi aan, Nairobi aan deganahay, Nairobi aan ku arkay Baabajey. Waxaan arkay meesha aniga ka shaqaynayay oo markaas meel restaurantiya ka shaqaynayay, meeshaasuu yimid oo cunto uu ka cunayay. Waxaan arkay dadkii markaa aan u saafgaraynayay, dhalinyaro badanaa la socotay. Nin dhaweyto waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka, waa soo kufina, waa soo jaraya. Gabar yar oo masaakiina nin shaqa u doonatay, ninay shaqo u doonatay, waxay tiri, "Nin shaqo isii." Wuxuu yidhi, "Waa shaqa igama banaana, iga tag." Dadkan social media ku jira oo weliba reer Nairobi oo milyan iyo wamaa zaada qof ee ku xiran tahay, ninaa taqaanaan oo hebel hebel aan dhihi karo, waxa weeye ay u tagtay. Wuxuu ku yidhi, "Masaasa ahaa, hay dhib male, isfahano oo anaa wax kuu aadinayo." Gabadhii suu doonuu ka yeelay. Gabadhii oo baroorinaysaa ii timid, waxay tiri, "Ani hooyaday waxaan u sheegay ma aqaano, maxaa dhacay?" Ani hadda waa ha way igu tuntay, ninkaas waa igu ciyaaray. Muxuu uga faa'iidaystay? Magaciisa uga faa'iidaystay.
Gabarnimadu waa dhaafsiiyey.
In lagu tunto maaha ya.
Gabarnimadu waa dhaafsiiyey may leedahay?
Ha, gabarnimadu weliba xitaa waxay leedahay waxaa isaga shakisanahay inaan macnaha uur qaaday oo fasaxii bilaha aan heli jiray ma helin. I don't know waxa
Maxaa soo bandhigi weysa abtiyo marka ajiraaba keeni laheed?
Dhegeyso, Dhegeyso, adi dhegeyso. Qofka day marka adi qofka uu kaa followers badan yahay ama hadalkiisa la dhegeysan, hadda maanta taare hebel asaan yeelay, hebel asaan yeelay, qofna kuma dhegeysanayo. Aniga waxaan ku xallin karaayay, wallaahi oo billahi oo tullaahi, been kuuma sheegay, geed dheer iyo geed gaaban ilaa aan la gogoostay oo waxa waa tii dheereed nagu kala dhacday. Macnaha waxaan la yaabay waxay tahay mar kastoo dhibaata dhaceyso waxaa lagu aadinaa gabdhaha masaakiinta, dadka masaakiinta jilicsan, gaar ahaan haweenkaa la daba ordaa, dhaag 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 adduunyada kale.
Niyow, inaa wallahi soo bandhigtay eed hadda ka hor caruus waa lasoo bandhigay, ummaddina way fahantay, ma fahantay? Marka ummadda inay fahantaa muhiim ah oo dadka kale ay iska ilaashaan tuugga lama qarsho, tuugga waa
anaga meeshan Warniyo meesha rag iyo dumar laysma dhaabo. Hadda maanta gabadhaa Shaadiye laleeyahay walaasheena soo qof caan ahoo bulshadii wax u ta oo meel muhiima kaga jira maaha. Waxay samaysay ka waran oo maanta ay dadka bulshada ku samaysay ka waran oo ay leedahay naag gabar Soomaaliyeedaa dhimatay oo sagaal carruura haysato.
Waa beenteed, lacagay ku dhacaysa, lacagay ku dhacaysa.
Okay, marka dadkii dhana innaga dhana tuuga isku bedelayna marka.
Maya, waxayba lacag ka dhacday cunugii oo Bilaal Bulshaawi. Aniga arrintaasaan ogahay, Bilaal Bulshaawi aa la hadlay. Bilaal Bulshaawi markaa la hadlo wuxuu ii sheegay arrintii inay ka dambeysay Shaadi Sharaf. Cunugoo waa ogeed xabad ee Bilaal Bulshaawi iskula dhici jirtay. Bilaal Bulshaawi wuxuu diidayay maadaama oo madaxweynaha TikTok sheegto qabiil iyo waxaasuu diidayay, qabiilay kusoo weerartay.
War Qabiil niyow, qabiil niyow, fiiri niyow, fiiri, salaamu calaykum. Qabiilka markuu shaqeeyo mataqaanaa waa markaa gabar doonanaysid iyo markaa inaad dad dulmido, labadaa jeer qabiilka xoog loo isticmaalaa, laakiin
Ma waa ku fahmay sidee lacagtu u dhacday, waa la ogyahay, way duubantahay, recording waa Bilaal Bulshaawi aa sheegay, ma fahantay? Wax duuban waayo oo marka hadda waa markii labaad ee qalad galowsa, ma fahantay?
Anyway niyow, hadalka badanaa 600 oo qof aa ku daawanaysa, dad badanaa live soo qabsanayo oo aan doonaya inaan jaanisiiyo.
Gabar waa laguma dhaafayo, qalad gasho.
In adeero boqoro waa inaad dadkaa la dagaalantaa. Aniga mar kasta oo waxa weeye arrimahaas oo kale ay isoo gaaraan, waxyaalaha Ilaahay ii sahlay waxaa ka mid ah dadka badanaa baraha bulshada ku taxan, ama fanaan ha noqdo ama kii kale ha noqdo, saaxiib dhowaan nahay. Niyo marka arrintaasaa jirtee, maxaa jira, maxaa dhacay? Qofkii marka waxay noqon hadday wixii ku caddaadaan oo wixii uu sameeyeyna, dee qofka waxay noqonaysaa inuu qofkii uu dulmiyey oo uu dhibaatada u geystay. Waxaan dhahaya una qofta xaqaa lagugu leeyahay, qofkan xaqiisa iska gud.
Inaa xoog anooba bare bulsho keenin oo waxa dee Ilaahayna subxaana watacaala uu jecel yahay ina addoommadiisa magaraysa ceebahooda is asturaan. Imise qof oo caana oo hebel hebel oo qaar Muqdisho joogaan oo waxaan garanayaa gabdho, waxaan garanayaa rag laleeyahay muuqaalaa laga duubay oo lacag diraa bil walba, bil walba waa la rakaatayna. Weligay gabadh muuqaal laga duubay arag jira, nin muuqaal laga duuba ma arag. Haddana waxay maraysaa in hooyo Soomaaliyeed la yidhaahdo sagaal carruuray haysatay, waa iga dhimatay, lacag ha lii aruuriyo. Muu shaqaysta xoogaa intaas leegihiine nacallaa waxaa tiimkee.
Lug Ilaahay toosi kare.
Ha, ilaahayna toosi kara lugtaan. Wallahi dad badan oo lacag ugu qaatay aniga marka mar walba waa horta waxaan dhihi jiray ninkaas nin oo waxaa waaye oo qofka curyaanka markuu yahay in loo naxariistay aad u fiican tahay, ma fahan? Laakiin arrintan uu sameeyey waa arrin aad u adag, ma fahanta? Qof dhan oo nool, laakiin aniga waxaan la yaabanahay maskaxdeyda waxaa geli lahaa, boqorow, nin dhanoo weyn in la dhahay see loogu dhadhacsiiye xaaskaaga ee way dhimat. Taas ilaa hadda maskaxdeyda way geli laadahay.
Anaa waa ku ahay hadda daqiiqada ka hor aan dadka u sheegay. Dadka markuu qofka og yahay maafiya wuxuu raadsadaa dadka dhaadhaanyada ee dadka balwadda leh, dadka dabaaladuu raadsadaa. Qofka markuu yahay tuug ma soo dhawaysto qof aqli leh. Marka mar kasta wuxuu fiirsanaa ninkan waxaa saaxib la ahayd ninkii la dhahayo oo caanka ahay oo filmaanta fasiraya, dadka filmaanta fasiraya dhan ninkan wuu gooya oo
Waa nin jikatoor, waa horta ninkan nin jikatoor, fiiri, nin jikatoor waa markii sheekada in lagu fashilmi rabo oo arko afar qof oo gadaal soo geeyaha wuuna oo ma fahanti? Marka waxaan leeyahay aniga oo arrintan arrin weyn waaye, saa ugu baxsan lahayd adiga ku jirtaa. Marka kuma dheeraahay boqorka. Marka Idrisow, adin dhiiqadan waa gashay kolley.
Neo Baabajey.
Aniga kolley soo ila Idris nin daacada ila tahay oo maskiin ah, laakiin arrintan way ka hoos
Waa la geliyay maya. Lacagta fiiri, lacagta waa jinni. Haddii lagu dhaha lacagaa helaysaa, dadka qaar beesada dadka way waashaa mogta. Ninkaana waxaa la yidhi nin baaha nasab maaha mogta. Ninkaan aad u baahnaa jiray, baahidii ilaa hadda ka hor muuqata, ma fahamta? Marka waxaa la dhahaa niyo hal bir xaaskaaga waa dhimata aa dhahdo oo $100,000 aa ku hesho, anigana aa 20 ii turta amba 30.
Maya, midaa jirto niyow, boqorow, Soomaali lama gaadi karniyo. Soomaali way ku siiya wax, laakiin way kaa daba tegay, ma fahamta?
Wuu gaadee.
Soomaali halaha keliya aa ugu fikaysa waxaa waa been ha u sheegin, laakiin
Laakiin waa la gaadi karaa. Hadda kahor wuxuu dhahay aabahay film Hindi uu ka sheekeeyey, aabahay nin Talyaanigu tegey, nin Talyaanigu ii soo waday. Markuu Talyaaniga kasoo waday oo Soomaali geeyey, ninkii aabahay dakhtarkii waa la dilay, dakhtarki waa la dilay oo lugta ii daawey rabay waa la dilay. Waa film Hindi caadi a ujeedaya. Ninaa Talyaaniga laga doono waa la keenay magaalada Muqdisho. Markii la keenay ninka waa la dilay. Interview baa la maroyaa, waa sheekade. Markaasoo arkay ummaddaa inay dabeelo tahay lugtaan.